Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nolosha qof bini aadami wuxuu maroo dhan buu maray. Agoon buu noqday, rajay buu noqday, nimaan waxba haysan buu noqday, taajir baac mushtar buu noqday, laaji iyo nin dhulkiisii laga eriyo laga saaray buu noqday, tolkii nimay cadaadiyaan buu noqday, nin loo torjargareeyo wuxuu aaminsan yahay mabaadi'diisu noqday. Waa baahdoo gaajooday ilaa uu caloosha laba dhagax ku xidhay, sa axaadiista saxiixa ku sugan. Waa laga xoog batay intuu dagaalo galay ilaa god lagu riday oo koofiyaddu madaxa ka gashay birtee uu sitay oo salaada fadhiga uu ku tukaday. Waa dagaalamay ilaa uu xoog batay oo uu qabsaday dhul badan iyo adduun tiro badan leh. Waa laysku dayay in la dilo, in la sumeeyo, wax kastoo bini aadam makri iyo kaydoo loo dhigo, in la sixro, everything bini aadam kaydoo loo samayn karaa lagu dayay. Nolosha qof bini aadami uu maroo dhan buu nebigu maray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilahay tusaale.